Haddii aad Soomaalida wax badan aad ka maqashay, ma jiro qof ciidda ka soo baxay, dhiiggu biyo ma aha iyo wax la mid ah. Maanta waxaan ku hayaa wiil yar oo dhulka ka yimid ama ciidda ka soo baxay, kaasi oo aan lahayn wax qabiil ah. Qiyaastii waa dhowr bilood jir curdun ah oo aan xitaa isrogi karin. Keliya waa in marka uu qayliyo oo lugaha uu ka firig firigsiiyo, horaadada lagu duwaa oo la jaqsiiyaa, maadaama luuqadda keli ah ee carruurtu ay waayeelka wax ku fahansiiso ay tahay oohinta. Laakiin nasiib darro, wiilkani hooyo iyo aabbe midna ma leh, gogolna waxa u ah ciidda. Waxaa dhici karta in isaga laftiisa uu dhoobo ka samaysan yahay. Deegaankan dhowr magac ayaa looga yaqaanaa: mid waa wiilkii dhulka, mid kalena waa cunugii carrada. Gabyaa hore ayaa laga sheegay, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkii. Haatan kani waa wiil yar oo dhulka iska jiifa, weliba si beerbeer ah ama dhabardhabar ah. Funaanad yar ayaa ugu jirta, waxaana uu u muuqdaa mid hurdo dhag ah ku jira. Waxaa la sheegaa hurdada adduunka ugu macaan waxaa hela carruurta, maxaa yeelay weli wax saamayn ah kuma yeelan walwalka iyo shiddada adduunka taal. Mana jirto wax dhib, culays iyo fakar ku haya. Isku hadlaynta xaddhaafka ah ee hooyadii u badi. Waxaa kale oo qolyaha caafimaadku ay sheegaan in hurdada badan ay ugu wacan tahay korriimada ku socota jirkooda, iyada oo maskaxda iyo qaybaha kale ee jirkoodu ay u baahan yihiin hurdo dheeraad ah oo inta kobaca iyo korriimadu ay socoto ah. Dhismahani ninkii qaabeeyey ayaa waxa uu sheegay in ay tani fariin ay u tahay dadka oo dhan, maadaama buu yidhi innaga oo dhammi aanu nahay carruurtii dhulka, oo uu ula jeedo in dhammaan aadanaha laga wada abuuray ciid dhooba ah. Farshaxankan la yaabka leh ayaa laga taagay dhul bannaan oo saxaro ah si uu si fiican uu ugu muuqdo, meel dheerna laga soo arko. Waxaa hindisay islamarkaana dhisay nin brofesoor ah oo lagu magacaabo Dong Shubing, kaasi oo lagu yaqaano nashqadaha iyo farshaxanka. Waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Tsinghua oo ku taalla saxaraha Gobi, oo ah isla goobta laga dhisay dhismahan ashqaraarka leh ee dad fara badan ka yaabiyey. Cabirka wiilku waa 15 mitir oo gudub ah iyo 4.3 mitir oo dherer ah, inkasta oo ballacu uu yahay 9 mitir. Brofesor Dong Shubin laftiisa ayaa lacagta lagu dhisay ka soo ururiyey dadka deegaanka iyo weliba ardayda, isagoo buu yidhi ay ujeeddadu ay tahay in deegaanka la dhowro, gaar ahaana noolaha dhulka guudkiisa saaran. Waxa uu si bilaash ah uu ugu deeqay oo uu u hibeeyey dadka deegaanka, inkasta oo uu dhismuhu markii dambe uu noqday mid dad badan soo jiitay oo loo soo daawasho tago. Kamasta iyo indhaha yaryar ee wiilka markii aan arkay ayaan ogaaday in uu Shiinays yahay, waayo halkani waa Hong Shanpo oo ka tirsan deegaanka Guanzhong ee gobolka Gansu ee dalka Shiinaha. Waxaa jirta sheeko xariir qadiim ah oo Hindidu isugu sheekayn jireen, taasi oo sheegta in xidigta ama meeraha Faraare ama Maris uu yahay wiilkii dhulka. Hadda Shiinaha ayaa ka daba tegey oo keenay wiilkii dhulka oo afgembi u jiifa meel aad u malaynayso bankii giiriyaad iska galgalanaya. Dalxiisayaashu wiilka ayay ku dul wareegaan, mid lugtiisa dusha uga baxa, mid gacanta ka fuula, mid dhabarkiisa u baxa ayay iska dhigaan, halka qaar badan oo ka mid ah dadka socotada ah ay door bidaan in ay wiilka halkiisa sawirro ay kaga soo qaataan, maadaama aanay dusha uga bixi karin oo uu yahay dhismo aad u weyn. Bannaanka iyo buuraha ku wareegsan deegaankan hal geed kama baxo, mana helaan wax roob ah, oo waa dhul oomana ah, qorfo ah oo qallalan sannadkii oo dhan. Meel dheer ayaa laga soo arkaa booqdayaasha iyo wiilkaba, inkasta oo aan wax lacag ah laga qaadin dadka u soo daawasho tegay cunuga yar ee cidlada hurda. Deegaanka loogu magacdaray Gobi Desert waa mid aad u ballaaran oo cagaha la gala ilaa iyo koonfurta dalka Mongolia, halka uu Shiinuhu kaga yaalla dhinaca waqooyiga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.